Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan kanaalka aan YouTube-ka ku leenahay ee Magool Media. Warbixinta waxaan ku eegi doonaa mid ka mid ah sheekooyin yaab leh iyo waraysi mucjisaha lagu tilmaami karo oo dhowaantan bixiyey afhayeenkii ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee waddanka Iiraan. Afhayeenkan waxa uu sheegayaa halka lagu laayay saraakiisha ugu sarsaraysay militariga waddanka Iiraan, kuwii sirdoonka iyo ciidanka cirka. Waxa uu bixinayaa xogo kale oo yaab leh. Waxa uu hadda ka hadlayaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhacay iyo dagaalada suurtagal tahay iyo waxa markaasi ku habboon. Aad baad u mahadsantihiin adinkuna. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan waxaadna tiraahdaa subscribes YouTube-kana, kanaalkeena Facebookna Bakaal Newsna followers dheh. Aad baad u mahadsantihiin ee soo dhowaada. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamuud, ayaa waraysi uu siiyey wakaalada wararka ee Almaahir waxa uu ku sheegay in taliyaashii ciidanka cirka iyo guud ahaan taliyaashii ciidanka ilaalada kacaanka ee la dilay 12-ka maalin ama dagaalkii 13-ka maalin soconayay ay ahayd mid ka mid ah maalmihii ugu muhiimsanaa. Sidoo kaletona marka laga hadlayo militariga waddanka Iiraan, waxay ahayd buu yidhi maalin ka mid ah maalmihii aan qaadanay kuwii ugu muhiimsanaa, tillaabooyinka ugu adkanaa iyo maalin aan qaadanay mid ka mid a go'aamadii ugu adkaa ee waddankeena aan u qaadan lahayn, ayuu yidhi. Afhayeen Cali Maxamuud Naciimha ayaa waraysi siinayay wakaalada wararka ee Maahir ayaa waxa uu sheegay sidoo kaleeto islamarkaana ka hadlay dilkii taliyaashii ugu sarsareeyey militariga waddanka Iiraan, gaar ahaan taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka Genaraal Xuseen Salaami iyo qaabka loo dilay ayuu ka hadlay. Master Naciimi ayaa waxa uu beeniyey in la yaab ay ku noqotay Iiraan in la kharajiyo saraakiisha, isaga oo sheegay in cutubyo ka tirsan militariga waddanka Iiraan durbaba la diyaariyey si weerar rogacelis ay u qaadaan. Laakiin sheekooyinka yaabka leh, afhayeenku waxa uu sheegayaa in weeraradaasi dib loo dhigay 10 saacadood ilaa iyo 12 saacadood. Waxa uu yidhi inkastoo ciidamadeen way diyaar ahaayeen, haddana markii saraakiisha la laayay ayaa la go'aansaday buu yidhi wax walba oo kale oo dhici kara. Qof walba ama xil walba waxaa loo magacaabay ugu yaraantii shan qof, waxaana 12 ilaa iyo 10 saacadood gudahood aan isku mashquulinay buu yidhi, iyadoo waddanka difaaca uu ku jiro haddana in la helo saraakiisha la laayay booskooda. Waxay ahayd buu yidhi mid ka mid ah maalmihii uga xanuunka badnaa waddanka Iiraan. Weerarkii Israa'iil dhacay oo dhacay goor subaxa 13-kii bishii Juun waxay Israa'iil ku beegsatay saraakiil badan oo markaasi madaxa u ahaa ilaalada kacaanka waddanka Iiraan iyo khubarada dhinaca hubka nuclearka waddanka Iiraan. Isla markii uu weerarka dhacayba saraakiisha ciidamada waxay xaqiijiyeen geerida Major General Maxamed Baqaari oo ahaa taliyihii ciidanka dowladda waddanka Iiraan, si gaara militariga. Waxa uuna ahaa mid ka mid a ragga uga foolaadsan, islamarkaana weerarada iyo warbaahinta sida weyn kaga hadli jiray kana falceli jiray weerarada ka imaanaya dhinaca Israa'iil. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka General Xuseen Salaami ayaa isaguna daqiiqad gudahood waxaa soo yeertay geeridiisa, waxaana sidoo kaleeto durbaba geeridiisa la xaqiijiyey ninka la yidhahdo Ghulaam Cali Rashiid. Durbaba saraakiishii ugu fooleysnayd militariga waddanka Iiraan ayaa la dilay ayuu yidhi. Inkastoo waddanku culeys xoog leh uu wajahay, haddana qof walba oo ka mid a ciidanka waxa uu isu xilsaaray buu yidhi difaaca waddanka. Qofkii ugu horreeyey ee geeridiisu ay sheegaan warbaahinta Israa'iil waxa uu ahaa Amiir Cali Xaaji Zaydah oo ahaa taliyihii ciidanka ciidanka dowladda waddanka Iiraan. Sababta ninkan durbadiiba geeridiisa u shaaciyeen ciidanka Israa'iil ama saraakiisha militariga maamulka Israa'iil waxay ahayd maadaama isagu ahaa sarkaalkii u qaabilsanaa difaaca cirka, durbabana geeridiisii ayaa la wariyey. Waxaa la daawacay maalintii ugu horreysay ee dagaalka 13-kii bishii Juun 2025-ka. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee maamulka gumeystaha Israa'iil ay ogaadeen goob uu ku sugnaa taliyahan iyo saraakiil sare oo ku yaala dhulka hoostiisa. Xilligaasi generaalka waxa uu ku howlanaa hegidda diyaaradaha iyo sidoo kaleeto sidii si degdega looga falcelin lahaa. Judhii ugu horreysay ee weerarada la qaaday ba Israa'iil waxay qaaday dharbaxo adag, kuwaasoo dowladda waddanka Iiraan dhidid xoog leh ka keenay. Markii dambe waxaa la sheegay in xubno sare oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan, si gaara ciidanka cirka uu markaasi ku jiro Genaraal Maxamed Baqaari iyo Genaraal David Shekhina, iyaguna lagu dilay howlgalka. Waxa uu sheegay saraakiishan dhammaantood in lagu dilay qolka howlgalka xilligaasoo la isu diyaarinayo buu yiri in Iiraan Israa'iil haddii ay weerar kaga timaado jawaab celin la bixiyo. Weerarkaasi waan filanaynay ayuu yiri, hase ahaatee qaabka uu dhacay ayaa ahayd buu yiri qaab aad u adag. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan isla markaana si weyn kaga hadlay dilkii taliyihii ciidanka cirka lana daawacay markii ugu horreysay ee dagaalka, waxa uu sheegay in durbaba ciidamada dowladda iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta waddanka durbaba ay militariga iyo ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ay kala kulmeen buu yidhi Eedayn iyo dhaleecayn aada u culus, si gaara habdhismeedka dowladda iyo siyaasadda waddanka. Saacado kooban gudahood waxaan galnay, buu yidhi, xaalad aada u adag. Warbaahinta Israa'iil ayaa iyana sheegtay in dilka ninkii ugu sarreeyey ciidanka cirka dowladda waddanka Iiraan, Xaaji Zadah, iyo sidoo kaleeto taliyaal kale oo la ogaaday halkay ku jireen, iyaguna si durbaba la khaarijiyey. Bartilmaameedka ayay gacanta ku hayeen sirdoonka dibadda maamulka gumeystaha Israa'iil. Xaaska Xaaji Zadah oo iyana waraysi siisay warbaahinta ama telefishinka qaranka ayaa iyana sheegtay in guriga uu joogay ninkeeda, islamarkiina saddexdii habeennimo loo wacay lagana codsaday in si deg dega uu shaqada u soo galo. Xaaska Xaaji Zadah waxa ay sheegtay inaanay ninkeedu hurdada uu ka toosay 3:30 habeennimo amaba 9:30 habeennimo. Markii ay maqashay, markii aan maqlay, bay tiri, qaraxyada iyo weerarada ka dhacay meel aan sidaasi uga fogeyn gurigayga, inkastoo aan odaygeygii waayay, bay tiri, haddana durbaba ma ogaan, buu yidhi, siday wax u dhaceen. Waxay ahayd, bay tiri, habeen aad u jahwareer badan. Guud ahaanba taliska iyo militariga waddanka ayaa galay marxalad aad u adag, ayay tiri gabadhan. Sidaa ay sheegtay xaaska Master Xaaji Zaydah oo ahaa talihii ciidanka cirka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, waxaa sheegtay in gurigeeda uu soo dumay, sidoo kaletona ciyaal iyadu markaasi ay ayeeyo ahayd ay la carartay. Cali Maxamed Naciim oo ah afhayeenka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa la weydiiyey marka la eego gobolka iyo siday hadda xaaladda tahay, suurtagal ma tahay, ayaa la yidhi, in dagaal uu qarxo, diyaargarowgiinase waa side? Su-aashaasi ayaa la weydiiyey. Isagoo ka jawaabaya su-aashaasi ayaa waxa uu yidhi: cadowga hadda taag meel uma taalo nagu soo weeraraan, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi: cadowga hadda ma taagna, ayuu yidhi, meel ay weerar ka soo qaadi karaan. Caqabada ugu weynna waa awoodda dhankeena oo marba marka ka dambeysa sii kordhaysa, ayuu yidhi. Hadda ma jiro, buu yidhi, go'aano cusub oo Israa'iil u qorshaysan oo ka dhana ciidamada wadanka Iiraan ama guud ahaan wadanka. Isagoo sidoo kaleeto xiganaya hanjabaadyada iyo digniinaha weerarka hor leh ee Israa'iil ku baaqayso, ayuu sidoo kaleeto waxa uu sheegay: waxaa maanta la maqlayo waa dagaal maskaxeed, ayuu yidhi. Ciidamada markasta heegan buuxa ayay ku jireen, ayuu yidhi, si ay u jebiyaan islamarkaana ay ugu jawaabaan gardaro walba oo ka timaada ciidanka gumeystaha Israa'iil, ayuu yidhi afhayeenka militariga, si gaara ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Cali Maxamuud. Afhayeenka sidoo kaleeto waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay diyaar u yihiin khatar kasta oo militari oo ka imaan karto dhan walba. Waxa uu ugu baaqay hay-adaha rayidka ee dowladda inay diyaar u ahaadaan weerar kaga yimaado dhan walba, weliba si gaara cadowga, ayuu yidhi. Naciim ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in dagaalkii 12-ka maalmood uu soconayay wax badan ay ka barteen, islamarkaana hadda wax badan ay bedeleen. Diyaargarowgii dagaalkaasi waxa uu ahaa mid musiibo ah, laakiin hadda wax badan ayaan bedelnay, ayuu yidhi. Meel walba oo nala ka soo geli karin hadda waa la awday, ayuu yidhi. Afhayeenka waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in madaxda militariga iyo kuwa siyaasadda ay markaasi ku suganaayeen sanad ka horna isu diyaarinayeen Iiraan sidoo kaleeto weerar adag ay wajihi karto. Waxa uu yidhi: militarigeena diyaar ayuu ahaa, hase ahaatee goobaha dagaalka iyo qolalka lagu weeraray saraakiishu ma ahayn, buu yidhi, mid marna aan qorshaha ku darsanay. Afhayeenka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, Maxamed Cali Naciim, waxa uu hore u sheegay in taliyaashii markaasi ugu horreeyey ay la beegsaday. Waxa uu sheegay in markii ugu horreysayba taliyaashii la beegsaday, taasina waxay dib u dhigtay, buu yidhi, weeraro degdeg oo la qaado. Taliyaha ayaa la weeraray, buu yidhi, waxaana la jiray dhammaanba isgaarsiintii, waxaa la duqeeyey, buu yidhi, qaybo ka mid ah raadarada iyo gantaaladeeni, ayuu yidhi, balse ciidamada ilaalada mar walba diyaar ayay ahaayeen, ayuu yidhi. Marna nagama aan celin, buu yidhi, inaan tallaabo adag ka qaadno kooxda cadowga, inkastoo ay ahayd, buu yidhi, maalamo madow. Saraakiisha militariga ugu sarraysana waa la dilay, ayuu yidhi. Inkastoo tacsiyada iyo sidoo kaleeto walwalka iyo walbahaarku aad u adkaa, haddana durbaba jawaabtii ay bixiyeen ciidamadana waxay ahayd mid ay dunidu markhaati ka ahayd, ayuu yidhi ninka la yidhaahdo Cali Maxamuud. Xitaa waxaa weerar lagu qaaday meel ku sugnaa ama goob gaara ku sugnaa madaxweynaha wadanka Iiraan. Xilligaasna waxa uu sheegay in dhaawac ayuu soo gaaray. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga wadanka Iiraan ayaa la dhaawacay, kuwo badanna waa la dilay. Hase ahaatee 17 sac kadib Israa'iil waa lagu biyo keenay, waxaana warbaahinta caalamka ay ku baraarugtay magaalooyinka waaweyn dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato oo Gaza isku bedelay. Waxaa durbaba hawada soo galay diyaarado drones oo aan la celiyi karin iyo gantaalahuba halka loo diray. Waxay dunidu ku baraarugtay sida gantaalada wadanka Iiraan nashaabkooda u sugan yahay. Waxaa kaloo warbaahinta caalamka iyo falanqayaashu durbaba ka bogteen sida gudaha dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato xogo muhiim ay ugu hayaan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan, si gaara sirdoonka. Inkastoo dagaalkaas uu soconayay muddo 13 maalin ah, saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga wadanka Iiraan la laayay, hase ahaatee xukuumadda Tehraan baraarug fiican ayay arrintaasi ka qaaday. In ka badan 7000 oo jaajuusiin ayaa gacanta lagu soo dhigay, hub tiro badan iyo goobo drones, diyaarado drones lagu diyaariyeyna gacanta ayaa lagu dhigay. Inkastoo dowladda wadanka Iiraan Baxadaasi ay ku dhacday. Haddana marka dagaalku ay qiimanayaan dadka ku takhasusay howlaha militariga waxay wariyaan 97% in dowladda Iiraan ay ku guuleystay dagaalkii dhacay. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa qorsheynaya marka maradaha ugu horreysay waddanka la laayo, isku dhex yac badanna uu dhaco, in talada lagala wareego ilaalada kacaanka, waddanka foodo laga abuuro, dibna looga soo celiyo boqorkii Shaah wiil uu dhalay.